Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdi Kaahin oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaas ayaa waxa uu sheegay in ciyaarihii gobolada ee dalka la filayeen 10-ka bishan aynu ku jirno ay ka furmaan gobolada Awdal iyo Togdheer ay dib u dhigeen muddo 10 maalmooda.
Dibudhigista isreebreebka tartanka ciyaaraha gobollada. Qodobka koowaad, waxaanu dib u dhignay tartankii ciyaaraha gobollada qaybtiisii hore ee isreebreebka ee ku qabsoomayey Boorama iyo Burco, kadib markii ay naga soo codsadeen mas-uuliyiinta gobolladaasi, iyada oo ay u baahdeen in loogu daro muddo 10 casho oo keliya wakhtigii hore ee aanu u sheegnay. Tartanka isreebreebka waxa uu qabsoomi doonaa 20-ka bisha Sebtembar, iyada oo muddada aanu dib u dhignay ay tahay oo keliya 10 casho. Tartankii qaybtiisii dambe ee ku qabsoomaysay Hargeysa waxba iskama beddelin muddadii uu bilaabmayey oo ahayd 1-da Oktoobar. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada, qurbajoogta iyo dhammaan bulshada iyo shirkadahaba dhammaan inay ka soo qayb galaan tartankaa sidii ay u barbar istaagi lahaayeen. Annaga wax naga dhexeeya oo ama naga maqan ama cid agaasimahaan isku dhacnay ama wasiir ku-xigeen aan isku dhacnay midna ma jiro. Maanta quruxda ay leedahay tartankan maanta la qabanay kuwii hore ka qurux badan tahay. Gobolladii oo dhan baan howlgelinay, garoonkii baan roogii dhignay, helicopter baanu ku duubay.